Munaasabadani oo anaankeeda dhicitaan si mugle looga soo shaqeeyey, islamarkaana hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ugu talagaleen inay ku soo bandhigaan laba musharax oo ka mid a musharaxiinta uga qaybgeli doona tartanka golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana iska soo kala sharaxi doona gobolada Salal iyo Gabiley, ayaa lagu qabtay hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo wehelinayay musharaxiinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeya xogayaha warfaafinta xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale siyaasi Naasir Bedel oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID, iyagoona yidhi saatan.
Ka xisbi ahaan waxaanu aada uga xunnahay xukuumadda ku soo ururtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Aad iyo aad baan uga xunnahay in tabashada gobolka Awdal iyo Salal iyo Sool la dhegaysan waayo.
Runtii waxaynu hoos joognaa xukun wakhtigiisa uu sii socdo oo cid maanta dalka ka talisaaba ay shaki badan leedahay, oo hantidii ummadduna la urursaday, shacbigii isku duubnaana maanta hoosta laga sii kala furfuray, oo u baahan in dib loo ururiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay musharax Dhaktar Maxamed Nuur Hufane iyo sidoo kale musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Faarax.
Marka waxaan tileenahay xisbiga UCID waa cadaalad, waa midnimo, waa garsoor. Xisbigu ha noolaado, xisbigu ha noolaado, xisbigu ha noolaado, ha jiro, ha daruurado.
Iyo waxqabadka iyo sababta igu kaliftay doorashada kan aan ka sheegi doono xafladahayga dambe. Waxaan hadda caddaynayaa in aan u taaganahay jagada wakiilada xisbiga UCID.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Profesor Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxay weynu u samayn doonaa inay yeeshaan askarigu siduu soo galo inuu ilaa dhimashadiisa ilaa ilmihiisu ka qaangaadhayo inay noqdaan kuwa xuquuq yeesha haddii la yidhaah. Waxaanu ku talagelaynaa Ilaahay inaanu u samayno booliiska ama ciidamada amnigu inaanay noqon kuwo ka qaata awaamirta xaafado ama meelo kale, ee ay noqdaan kuwo lagu ilaaliyo sharafka oo dareemo inay shacabka u shaqaynayaan, shacabkana ka yimaadeen.
Gaabi ayaa la odhan jiray mucaaradku ilaa soo garaaca. Dee taanay naga daay caadadeen m dhaqankeeni may ahaan jirin in asxaabi hadlaysa, asxaab hadlaysa oo xusbi hadlaya inta dad loo diro la abaabulo in la shiido. Hore looma arki jirin, looma arki jirin. Marka waa caado ku soo kordhay dalkeenna, waa caado xun. Caadadaa waxaa leeyahay madaxweyne arrintaa ka hadal ma aha. Waa inaynu waynu tartaminaa in dadka la isku soo mab dadka tuurtuur. Annagaa maalintii dhawaato waa lana tuurtuuray oo way noo naxariisan, laakiin annaga laakiin Kulmiye wadani loo weheliyo umay maxariisano, si xun baa loo gadaalaya. Waanu ka tacsideyna xusbigaa mucaaradka isna farxumadaa loo geystay. Waxaan leenahay caadada xun iga joojiya walaalayaal.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.